Magaalada Kismaayo. Aabbahani wuxuu ka xanuunsan yahay calooshaan. Calooshaan ayaa buro aga soo baxday.
Calooshaasaa buro aga taalo, lugahii way bararsan yihiin. Waa sanad iyo 4 bilood may.
Asxaabta ku xiran barta ama YouTube-ka Guuldare Jacayl, asxaabay, insha Allah maanta haddaad ka barneedeen muuqaaladii oo la idinsoo dhigi jiray oo titleka idin ahaa, kan wuu ka duwan yahay. Muuqaalkan waa muuqaal xamaasadiisa wato weeyaan oo murugadiisa wato weeyaan. Insha Allah muuqaalkan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan rabnaa inaan kusoo yani halkan aan ugu soo shaacino xanuunkii Aabo Cabdiqaadir, inaan kaga hadalno. Aabo Cabdiqaadir reer Kismaayoodka aaday u garanayaan, waa aabbo Soomaaliyeed ku xanuunsanayo magaalada Kismaayo. Ninkaana inta aan garanayn waa dhif waay, laakiin inta garanayso way badan tahay. Aabbahani wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsanayaa magaalada Kismaayo. Aabbahani wuxuu ka xanuunsan yahay calooshaan. Calooshaan ayaa buro aga soo baxday. Marka goob caafimaad markii la geeyeyna, dhowr goob caafimaad ayaa la geeyey, kombyuutar ayaa la saaray, kadibna waxaa la yidhi yacni caloosha ayaa buro uga taalo. Marka waxaa la yidhi buradan intaysan ku weynaanin waa in laga hortagaa oo qaliin lagu sameeyaa. Qaliinkii marka qarashkiisa ayaa dhebel noqday. Ehelkii qaraabadan way ku daaleen oo qarash waxay haayeen iyo xoolo asaga ayay ku baabi'iyeen. Dadkii wax la'aan ayay meel la fariisteen. Kan xoolo maahan, xoolaha markay xanuunsadaan waa la qalanayaa, kobaankaa la geenayaa ama martidaa maaragtay lagu martisoorayaa. Balse laakiin aabbahan Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed oo bili-aadan ah oona rajo laga leeyahay, owlaadiisa rajo kale, ehelkiisa rajo kale weeyaan. Siduu haddaay ugu shaqaysanaa inuu ugu shaqaysto ayaa loo baahan yahay. Marka aabbahan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay kharash. Kharashkiina annaga ma awoodno. Waddankii waa waddan Africa ayaan joognaa, waddankii shaqo ma lahan yaa yacni maxaa lalahay, meel hadda qarashaad aan aga keenana ma hayno. Wixii ku baxayba wax la soo koobi kara maaha isla waddanka annagoon joogno. Marka waxaa u baahannahay walaalaha qurbaha joogaan, walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta qurbaha joogaan oo jecel kheyrka jecel, inay yacni mar walba ka dhiidhiyaan iyo sida samafalayaasha. Waxaan aga baahannahay aabbahan Soomaaliyeed in lasoo garab istaago, loo kaco. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay ducadiina ayuu u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay maxaa la dhahayay, xooggiina ayuu u baahan yahay iyo garab istaag ayuu idinkaga baahan yahay, ducadiinana wuu u baahan yahay. Marka aabbahan Soomaaliyeed axwaashiisa waxa laga soo dhaho walaalaha muxsiniinta oo na dhaamo oona kheyrka jecel, sida dadka masaajidada dhiso, sida dugsiyada dhiso, dadka oo u istaago agoomada, dadka danyarta u istaago, dadka dhibaataysan, dadka soo barakaca, dadka u istaago ayaa waxaan ka codsanaynaa inay aabbahan soo fiiriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa garab. Aabbahan Soomaaliyeed Allah ayuu u baahan yahay, ka sokoona idinka ayuu idin baahan yahay, walaalaha Soomaaliyeed. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalaheen, aabbahan Soomaaliyeed si degdeg ah loo soo fiiriyo. Xaaladiisa caadi maahan, dhib ayuu qabaa. Sanad iyo 4 bil ayuu xanuunkaa hayaa. 4 bil hurdo la'aan ayuu iska la'sanyay ilaa hadda bishaan aan ku jirno oo Febraayo ayuu hurdo la'aan yahay. Wuxuu ku seexdaa caagadahan aad ujeedaan ayuu maaragta isduldul saartaa, caagadu isdul saarnaa, barkinuu saarnaa, sidaas ayuu ku seexdaa. Hurdo fiicanna ma helo. Marka waad ujeedaan, maanta maanta kasii dambaysana wuu sii liitaa. Marka waxaan u baahannahay aabbahan Soomaaliyeed oo jecel inay wax la baxaan, insha Allah. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa walaalkayga Guuldare, insha Allah isagana hal ilaa wuxuu ka dhahaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waxyaabahaad horaan igu taqiinin hadday ay ahaadaan muuqaalada aan idinka qosolsiinayo oo kaftanka, riwaayadooyinka, mujaahilooyinka, maanta mid waxaas dhan meeshaan uma fadhiyo. Laakiin maanta waxaan u fadhiyaa codsi oo weligii ani aan idinka codsan. Waa ogtihiin, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, idinkana waa ogtihiin. Weligii intaan baraha bulshada soo fadhiistay codsiga aan maanta wato nigama codsan, laakiin maanta codsiga aan wato waxay tahay inaad caawisaan Aaba Cabdiqaadir, siduu walaalkayga Saamil Yare uu sheegayba. Aan hadal kuma dheeraanayo, waxaan anay dhihi lahaa walaalkaygaa dhahay. Idinkana horta Aadamka mar weliba isku baahan yihiin. Shalay Aba Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin xamaasho reer Kismaayo, khaasatan reer Kismaayo iyo magaalo meel uusan ceel ka soo qodin ma lahan. Aniga maanta xitaa waxaan aaminsanahay inta qof uu maanta uu macnihii ii sheeg guryahooda uu ceel ka qoday, min $20 hadday isku kay soo dardaraan in operation lagu sameyn karo. Antaasaan aaminsana. Waa dadku asaga ceelka u qoday waayaa. Min $20 keliya hadday maanta iskugu soo aruuriyaan in oo macnihi operation lagu sameyn karo. Ilaa shalayba nin shaqaysanayuu ahaa, nin ficiisa dogorsanayo muusan ahayn. Xanuunkana Ilaaha keenay, Ilaaha ka qaadi doono. Xanuunkiisna waaba xanuun iska muuqdo waaye. Calooshaasaa buro aga taalo, lugihii way bararsan yihiin. Waa sanad iyo 4 bilood yara, alxamdulilah. Sanad iyo 4 bilood ninkii xanuunsanaa oo sariir jiifay. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war ninkii oo mootada wadan jiray oo ceelasha qodi jiray aaway? Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ceel qoday aaway? Dadaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Haddii aa isweydiin jirtay Cabdiqaadir Ibraahim ku magac dheer Cabdiqaadir Ceel Qode muusan dhiman, wuu nool yahay, waana intuu ku nool yahay. Aniga aan idinla hadlayo markaan leeyahay Cabdiqaadir Ceel Qode, idinkaa idin fahansiinayaa, ma fahantay? Astaanta aan ku taqiina, laakiin aniga wuxuu ii yahay abtigeyga macaan waaye, maasha Allah. Marna waa abtigeyga, marna waa adeerkeyga, soo maha? Maanta abtigeyga wuu xanuunsan yahay. Ana maanta wallaahi ubilah watallaa, Ilaah ku dhaarta, haddaan awoodi karo inaan u sameeyo macni operation, wallaahi dalka dibadiis meel alla meeshii ay noqotaba waan u qaadi lahaa, laakiin maanta ma awoodo. Balse waxaan awoodo maanta ani waan sameeyey, familkiina way u kaceen. Maanta asxaabi, codsiga aan wato waxay tahay inaad na caabisaan, weliba Ilaahay dartiis inaad noo caabisaan. Qof walba wuxuu awoodo maanta ha isdhihin ma awoodo aan qofka inaan qaado operation aan ku sameeyo, qarshaadkaas ma haya, ha isdhihin, soo maha? Wax un waad awoodaa maanta. Yaa 20 Ilaahay ha ka dhigo, 10 Ilaahay ha ka dhigo, $5 Ilaahay ha ka dhigo, xitaa like iyo share wax bay naga caawinaysaa, ma fahantay? Ilaa qof xanuunsan waa og tahay, martiya u imaanayso, martida imaanayso waxay rabtaa shaaha loo kariya rabtaa. Haddii maanta raashinka guriga aa soo dhigto, yowma alqiyaama Ilaahayna adna wuxuu kugu abaalmarinayaa waxaan aniga sheegi karin, adigna aadan ogeyn ayuu Ilaahay kugu abaalmarinaa. Qof alla qofkii rabo inuu abtiga caabiyo, diyaarna u ah, ayna ka go'on tahay, asaga wuu la soo xiriiri karaa. Lambar wuu wataa, Lambarkiisuu idin sheegaa, lambar WhatsApp wuu ku isticmaalaa.
Lambarkiisuu sheegi. WhatsAppna uu leeyahay.
Qofkii rabana saamil wuu la soo xiriiri karaa, anigu ila soo xiriiri karaa.
Yahay xanuun banaan yaalo waaye. Sidii ahaato hadalkii igay warameynayna ma hadlaaye, kaasna maku celceli karo. Waxay warameyna oo iga filan oo idinkana iga filan. Malabo macnaa 500 waa dhanyaa ceelan ku dhigi karaa. Hase ahaato xaaladii saanay taagan tahay. Marka waa kasiito, waan idin salaamay dhammaantiina. Qof xanuunsan tahay oo ay ii qabataan haddii laastiin, haddii oo maaragtay oo Xamar ay noqoto, haddii Xamar ay noqoniyo meeshan arrinta ay noqoto, iimankii ku qabaa waa noqotay. Kolleyba si Allah si ilaas ka dhigo ay noqon doontaa. Marka saasaytan waa ogaada.
Lambarkaaga sheeg iyo saddexdaada magac.
Nambarkiina waa kasiito. Magaciina waxa waaye Cabdiqaadir Ibraahim Abkow oo liikasay Cabdiqaadir Ceel Qode.
Kaamirada fiiri.
Nambarkiyaa soo heri waa furaha waa 5 waaye 82 26 85. Nambarkii kaas waaye. Somtel iyo Hormuudba